Ku-xigeenada, senatarada, xoghaynta iyo habdhowrayaasha, waxaa la wixii joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, haddii la soo naqahayo la soo dukahayo in dib la igugu dhigo hadhow ka hadlo ayaan rabaa. Hadalkayga xoogaa inuuna gaabanaan rabaa ouna badanna, haddii la sabri karana in 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta ka dhex leh aan hadlaan rabaa. Guddoomiye, horta koo waxaan u mahadcelihaa guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyo Mudane Mahdi Guuleed 100%, ku-xigeenkiisa, guddigoo dhan wax badan ay noo fududeeyeen. Waxaan kaloon u mahad celihaa xildhibaanada sharafta leh. Annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba anika ka horrayno, markee anaka 2022-dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa waxaan ka soo tanasulnay, haddana qoftii ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Waxaa soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadiyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53 oo baasiyaa layidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugaynin, 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeya, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sidii xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay Ayaa hayahe ma taqaannaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolka Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasaayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii. Odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka, anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii. In cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka ugu sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.